Wacay tiri telefoon private ah. Privatekii telefoonka markaa qabtay, waxaa lagu dhahay, "Ninkii oo telefoonkan iska lahaa naagtiisii maa tahay?" Markaasay ku tiri, "Haa, naagtiisa ah. Maxaa dhacay? Maxaa qaldan?" Waxaa lagu dhahay, "Ninkaadii isbitaal hebel buu joogaa, accident car buu ku dhacay, accident baa dhacay, isbitaalkaas buu joogaa, please xagga noogu imow."
Then an unknown number called. I picked. It was a female's voice. Then she asked if I'm the wife of the owner of the number. I said yes. Then she said I should come to so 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 hospital. That there have been an accident and my husband is involved.
Kabacdi waxaa arkay tiri kabihiisii. Kabacdi asaa qolka usii galay, koomuu ku jiray, ma ila hadli karin. Waxay dhahday meeshaa fariistay, waa ku ooyey, because hadalka ugu dambeeyay ee dhahday hadal fiican ma ahayn.
First thing I saw was his shoes. Then I saw him, but not the way I knew him. He was lying there, quiet, and machines were all around him.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-keyga. Waa walaashiinii soo noqotay. Mar hore iigu dambeysay, hal bil ma soo galin. Insha Allah waxaa idinka sheekeyn doonaa maanta gabar qiso ku dhacday, qisadeedii ayada ka hadleyso. Anigana waa idinka sheekeyn doonaa. Fiidiyogana waxaa idiin soo deyn doonaa, fiidiyogana gadaal ayaa idinka soo deyn doonaa, gadaal ayaa ka daawan doontiin sida sheekada u dhacday iyo sida ani u fahansanahay baa idinka sheekeyn doonaa. Kusoo dhawaada YouTube-keyga. Gabadhan waxay tiri nin bay isqabeen, nin baa isqabnayay tiri. Lacag may haysanin, waa family oo waxay iska ahaayeen faqiire ee waxba haysanin. Laakiin sidaas ee tahay, waxay dhahday, nolosheena aad baa ugu faraxsaneen, happy baa ahayn. Ninkeyga shaqo fiican ma haysanin, anina ma shaqaynaynin. Marka waxay dhahday, familka markii dadka labada nin inaag isqabaan, especially dadka isjecel, way isku dulqaadanayaan lacag la-aanta iyo wax la-aanta. Gabadhan waxay tiri, maadaama ninkeyga uu waxba haysanin oo shaqo fiican haysanin, lifekeeni laakiin waa ku faraxsaneen oo mataqaanaa waxaa ahayn dad family happy ahaa ahayn. Ilmo may haysanin markaas, wax may dhalin, family happy ahaa ahaynay dhahday. Nolosheena way noo kala socotay. Madax hadduu i xanuuno, haddaa kaniini paracetamol oo cabi karinay tiri, ama uu soo gadi karin, uu awoodin hataa, biyuu mare intuu geliyo, uu biyo kusoo qaboojiyo, uu madaxa ii saari jiray markuu lacag waayo wax kusoo gado bes. Marka waxay tiri, nolosha markaa daalanahay, markuu i arko anoo madaxa i xanuunayo, anoo caajisan, markuu i arko, hoosha jikada dhinaciisu ka geli jiray, hooshana dhinaciisu ka qaban jiray bes. Marka waxay tiri, nolosha sidee saas ugu socotay oo anagoo macjug isku ahoo dhindhinka isku ah oo happy isku ahoo isku faraxsan baa waxaa bartay tiri gabdho. Gabdhaha waa balaayo, wallaahi balaayo. Markii la dhahayo gabdhaha biniaadanka especially, waxaa la dhahaa, mataqaanaa, gurigaada kaa soo saaraa, gurigiisana kuma geeyo. Gabdhe isbarteen, sheekadii idinka hor dhicin. Gabdhe isbarteen. Gabdhihii waxay tiri, gabdhaha magacooda waxaa la dhahaa Boss Ladies, waa group bes. Gabdhihii isbaranaya tiri, gabdhihii yaa sheekeysanay. Marka ninkeygana shaqo fiican ma haysaninay tiri, laakiin gabdhihii waxay ka hadlaanay tiri dhar, waxay ka hadlaanay tiri nolosha, baabuur, say u kala kacsan yihiin, waxay haystaan. Markaasita waxaa lagu dhaha, "Oh, ninkaada muxuu qabtaa? Ninkaada muxuu sameeya?" "Ninkeyga ahaa walaa shaqa raadis waaye, wax ma haysto, shaqo buu raadinayaa." Adi waxyaalihii iyada og tahay bay u sheegtay. Markaasaa waxaa la dhahay, adi sheekadasi u socotay, gabdhahan stage one iyo stage two iyo u push garaynayeen. Waxaa lagu dhahay, "Oh, you know what, lifekan you don't deserve this life. Gabar qurux badan baa tahay, gabar baa tahay, dumar baa tahay, you deserve nolol baa u baahan tahay. Noloshaasiiti ee tahay inaad baabuur wadatid, inaad dhar design xiratid, inaad guri qurux badana degnaatid. Nimankana haddii la push gareynin, hataa nimanka aa push gareynin, waxba kuuma qabanayaan oo meeshooda iska fadhinayaan bes." Gabadhi waxay tiri, gabadhahan sheekadoodii, adi biniaadinka dadka markuu mar maalinba markii wax lagugu soo daldalayo, waxaa leedahay waxbaa jiro, ma fahantay? Soo baroobe waxaanayta ma soconayaan. Soo gabadhii waxay samaysay, gabdhihii hadaladii kusoo aqrinayeen, ninkeedii uu imaanaya, waxay leedahay, "Oh, I don't deserve life kaneti. Aniga waxaa u baahanaa this, waxaa u baahanaa that, waxaa u baahanaa dhar, waxaa u baahanaa design dhar u baahanahay." Intaa ka dhacdi ninkeedana shaqo ma haysto.
Nimanka lama ciilciilo. Nimanka hadday wax haysanin, hadday haystaan, way jecel yihiin ayagaba naagtooda inay quruxsadaan, laakiin nimanka isku mid ma ahan. Nin waxaa jira wax haysto oo naagtiisa wax ka siinaynin, laakiin iyada waxay tiri, ninkaygii noloshiisa wuxuu soo helo anuu iga hormarsiiyaayay tiri. Bes marka waxaa ku dhahay tiri, shaqo raadii, mataqaanaa, fadhiga ka kaac, ani nolola u baahanahay, familykeyga lama joogi, adaa kula joogaa, ikala kici, ma fahante? Bes ninkii adi sad uu noqday, shaqana ma haysto. Nin lama ciilciilo, shaqana ma haysto, lacagtan waxaan ay weydiisanaysane ma awoodo. Markaa wuxuu ku dhahay, okay, waa raadinayaa, okay, waa kuu sameynaya wax walba aa dhahdid, be patient. Nolol ani adi nolol waa isla soo maraynay oo wax la-aanna waa ahayn, waxay soo helnana dhexdaa dhiganaynay, ma fahantay? Marka wuxuu dhahay, adkeyso, wax walba way imaanayaan. Bis haddana teamkii u tagaysaa oo Boss Ladieska la dhahay, groupka Boss Ladies. Bis teamkii u tagaysaa, teamkii wuu kusoo aqrinaya, wuu kusoo buuxinaya. Waxaa la dhahaa, wow, keep doing it. Nin waxaa loogu talagalay in oo la push gareeyo. Nimanka wax ma kuu garanayaan, waa ina adi push gareysaa, aa dhahdid, I don't deserve this, xataa caay, ma fahantay? Bes gabadhii waa lagu soo buuxinaya, gabdhaha ku taqaanaa, waa lagu soo buuxinaya. Waxaana haystaa kana, qoftaan waxay haysataa kan, qoftaan baabuurkaasay wadataa, qoftaan intay ka dhacday, qoftaan intay ka dhacday. Adi gabadhii waa laga waalayay, ma fahantay? Gabadhii waxay dhahday, waa soo baxayay, hadda ninkeyga uu imaanayay, wixii stress i haysta dhan ninkeyga ku shubayay, oo haddaa cayn karo haddaa waa bahdili jiray dhahda, hataa dadka hortooda ku bahdili jiray. What kind of man aa tahay, naagtiisa wax u afford garaynaynin, gifts naagtiisa siin karin, wax u keeni karin, wax u yeeli karin, waa intaa ku qoslaa ka tegi jiray ee dhahday. Bes ada gabadhii sida sheekada ninkii ugu waday oo ninkeeda waxay rabtay uu dhihi jirtay, naagahana ay soo push gareynayeen oo mataqaanaa, wuxuu bilaabay inuu marka silent, inuu ka aamuso uu bilaabay. Markaas tii u tagtay, waxay ku tiri, ninkayga action ma sameynooyo, saan waaye, saa hadaladiisa dhan wuxuu igu deeqaya aamusnaan, ma ila hadlaayo, asiga dhan waa sad. Waxaa la dhahaa, oh, waa stage kow, stage one aa marowsaayo, don't worry, stagekan waa baasaysaa, stage two waa aadaysaa. Bes markaasi tee adi push, keep pushing him aa lagu dhahay, naagtan push garey. Bes waa kasoo tagaysaa, ninkeedii u imaanaysaa sida u caynaysay. Maalin maalimaha kamid ah waxay tiri, maalin maalimaha kamid ah waxay tiri, asiguu guriga joogo oo mataqaanaa, markaasiiti uur bay yeeshteen gabadhaanit, uur bay yeelatay, baby u dhashay, baby u dhashay. Markaas waxay ku tiri, baby aa noo joogay habeenkii, mataqaanaa, markaa oo jiifa hataa anuu hurdaayo, babyga intuu soo kaco oo cunugii qabto oo wax siiyo, caano siiyo oo look after garaynaya cunugu, soo cunugiis ku mashquulsana soo kaca, ninka maanta dhan caynayay. And then waxay sameyn jirtay, way iska dhaafi jirtay. Next day waxay u heesaa caay badanay u heesaa, ilmaha heesanaayo, nolosha maa ku jiraynaayo, saama ahaanayna lifekeeniyo, adi mataqaanaa, lot of things ay u heesaa, ma fahante? Bes waxay dhahday, he was a good man, nin fiican buu ahaay tiri, oo jecel cunugiisana jecel, wuxuu haay iyo wuxuu soo helana dhexdan oo dhigay, laakiin anaa waxaa ka badiyay tiri, what is going on, lifekan aan ku jiri karni, ma fahante? Bes markaasi tiya waxay tiri, maalin maalimaha ka mid ah asigoo guriga joogo oo jikada fadhiyo baa usoo galay tiri. Markaasaa waxaa ku dhahay, waryahay, dhegeyso. Waa caayiye tiri, naftaan ka gediye. Markaa caayiye dhahda ka bacdiya, marka waxaa ku dhahay, waryahay, dhegeyso, aniga lifekeyga inaa adigu guursado waaba ka shalaayabo, oo mataqaanaa adi makuu qalmin aniga, ma fahantay? Waa ka shalaaya inaa adigu arooso. Dadka jaceylka isla soo mareen, dadka wanaagga isla soo mareen, dadkii oo wax walba isla soo sameynayeen maba ahaynbo. Markaasiti wuxuu ku dhahay, waa ka shalaayay lifekeyga inaa adi mataqaana ani ad isguursanaaba uu ka shalaayabo. Markaasiti wuxuu intuu ifiiriyey wuu iga jeestay, hadal iyo waxba ima dhihin, wuu iga jeestay. Kabacdi maxaa dhacday? Telefoonkiisa miiska saarnaa, jikaduu joogay, telefoonkiisa miiska saarnaa, wuu qaatay telefoonkiisa, wuu baxay. Bes galabay ahayd, waa sugayay tiri, waa sugay, waa sugay, waa sugay, ma isoo wicin. Waxaa dhahay, wuu xanaaqsan yahay, ha soo dego, faraha ka qaadaya tiri. Kabacdi waxaa dhacday habeenkii Habeenkii markay noqoto, waxaa is dhahay, saacadaha camal hadduu xanaaqo wuu soo noqon jiray, muxuu usoo laaban waayey? Telefoonkiisaa wacay, wuu dansan yahay, qadka ma ku jiro. Bes anoo walwalsan oo yaaban oo dhahaayo, ninkii markuu xanaaqo aa isdagaashiin wuu kusoo wici jiray ama wuu imaan jiraye, maxaa qaldan? Markaasitaa waxaa isoo wacay, tiri, telefoon private ah. Privatekii telefoonka markaa qabtay, waxaa lagu dhahay, ninkii oo telefoonkan iska lahaa naagtiisii maa tahay? Markaasii ku tiri, haa, naagtiisa ah, maxaa dhacay, maxaa qaldan? Waxaa lagu dhahay, ninkaadii isbitaal hebel buu joogaa, accident car buu ku dhacay, accident baa dhacay, isbitaalkaas buu joogaa, please xagga noogu imow. Waxay tiri, nafsadeedii anuu guriga joogaya xasuustay, tiri, isbitaalka anuu joogaya is arkay, tiri, saa ku tagay iyo saa u baxay iyo saa u aaday iyo xilligaa baxay ma is ogeynay, tiri. Isbitaalkiyaa tagay. Isbitaalkii markaa tagayay, tiri, waxaa arkay ninkaygii oo kooma ku jiro. Horta koo waxaa arkay, tiri, kabihiisi, dacaskiisa arkay kabihiisi. Kabacdi waxaa arkay, tiri, kabihiisii. Kabacdi asaa qolka usii galay, koomuu ku jiray, ma ila hadli karin. Waxay dhahday, meeshaa fariistay, waa ku ooyey, because hadalka ugu dambeeyay ee dhahday hadal fiican ma ahayn. Waa ku ooyey, waxaa dhahay, raali noqo, inuu imaqlayo camal aa ugu ooyey dhahde. Waa ku ooyey, waxaa dhahay, raali noqo, iga raali noqo. Waxaa ku dhahay, iga raali noqo. Hadalka ugu dambeeyaa ku dhahay, iga raali noqo, nin fiican baa ahayd, waxyaalahaas inaa ku dhaha ma ahayn, please iga raali noqo, wax walba qaladkayga ani waaye, anaa qaladkan sameeyey, please iga raali noqo. Waxay tiri, inta u oynayay meeshii dee waqtigii oo la baxayaa la gaaray, tiri, waa ka tagay. Haddana waxay tiri, waa usoo noqday maalinta kale, saasoo ugu oynayay, maalinta kale saasoo usoo, days way dhaaftay, tiri, weeks way dhaaftay, tiri, saasoo ugu soo noqonaya, day by day, week by week, asina koomuhu ku jiraya, tiri, weli ma kasoo bixin. Bis marka waxaa dhacday, tiri, waxaa sameeyey, dhahday, after anoo guriga anoo maalinta dhan saas ugu oynayay baa oohinteedii markaa dhammaystay aa raaligelinaya, tiri, inuu dhegeysanayo imaqlayo camal, tiri, koomuu ku jiraa, laakiin waxay tiri, ana inuu imaqlayo camal ugu sheekeynayaa. Kabacdi waa ka tagay, tiri, waxaa aaday gurigii. Bis markaasi waxay tiri, waa leesoo wacay, isbitaalka ay soo waceen, waxay dhaheen, sorry, waxa kasta waa sameynay inaan ninkaada save gareeno, ninkaada wuu dhintay. Aniga adduunyadii dhan baa, waxay tiri, horteeda imaatay, adduunyadii oo dhan baa horteeda imaatay, tiri, wax alaalo meelaa wax ka bilaabo nolosheedii, waxay tiri, stuck baa noqday, tiri. Bes marka waxay tiri, ninkii baahida isla soo qaadan jirnay, ninkii madax markuu i xanuunay marada madax ii saari jiray, babyga habeenkii anoo jiifa markuu intuu soo kaco babyga oo saas oo wax caano siinayay, diaperka ka bedelayay, babyga look after garaynayay, ninkii ma lehi, tiri. Aniga dhan, waxay tiri, nolol adduunkoo dhan kaligii inaa noqday ila noqotay, tiri, kaligii meesha inaa fadhiya, adduunkoo dhan anile taagan ee ila noqotay, tiri, nolosha dhana oo igu soo gashay, tiri. Bis markaasi waxay dhahday, gabdhihii waxaan igu aqrinayeen la dhahaya boss ladies, tiri, they never show up, they never show up, ma imaanin, ma iisoo tacsiyeenin, sorry ma igu dhihin, qalad wax dhacay dhan ma adin naagaha dee uma imaanin. Gabadha waxay tiri, iima imaanin. Aniga nolosheedina waxay aheeday, tiri, nolol iska cakiran oo faqiirnimo ah ku noolaayay aheeday, tiri. Way ogaayeen inaa noloshaas ku noolaa. Bis waxay tiri, marka ma ii imaanin, qof isoo soo booqday ma arkin, tiri, nolosha ani kaligayaa noqday, tiri. Marka waxay dhahday, waxaa ogaadayay, tiri, qaladka ugu xumaa adduun inaa markaas galay, tiri, inaan dad warkooda dhageystay, ninkayga i jeclaa oo wax walba ii sameynaya, faqiirnimadeena happy ku ahayn, farxadeena happy ku ahayn, oo naaga dartoodii, naaga aa dhageystay dartoodii noloshiisa inuu u waayey. Markaas waxay tiri, wuu xanaaqay, banaankuu aaday, asigoo fikirsan iyo asigoo isku buuqsan baa baabuur dardarayay, tiri. Kabacdina koomuu galay, madaxa baa jugka gaartay, koomuu galay, tiri. Laakiin haddaa ani ku qaylin lahayn, ku buuqi lahayn, stress ku furi lahayn, waxaas kuma dhici lahayn, tiri. Ma fahantay? Aniga nafsadeedii, waxay tiri, ma cafinaa. Sheekadaa markay ka sheekeynaysa waxay tiri, nolosheeda waxaan ku cafinaynin, tiri, waa nin intaas wax ii sameeyey oo hal mar wax xun i tusinin, hal mar ciil itus i badin, biniaadina ahaynay, tiri, waa laysku kakacayay. Laakiin waxay tiri, nin fiican, nin aad u wanaagsan buu ahaayay, tiri. Lacagtani dee qof kasta lacag iskama haysto. Nolosha dadna faqiiray ku noolaadaan, dadna dhexdhexaaday ku noolaadaan, dadna taajiray ku noolaadaan maho. Iyaga marka dadkii zerogay ahaayeen. Waxay tiri, cunugii ani kaligay inaa raise gareeyo waaye, tiri, inaa ani kaligay koriyo oo Caanihiisa iyo diaperkiisa iyo cuntadiisa iyo aabihiisa u bixi jiray, usoo shaqayn jiray, wax u keeni jiray. Hadda waxay tiri meelaa wax ugu bilaabo iyo meelaa wax ka keeno iyo meelaa wax ka qabto maba ogiyay tiri, because nolosha dhanaaba keligii ila noqotay tiri. Naagihii noloshan waxaa igeliyeen hal maalin intay ii imaadeen ma idhihin "Sorry for your loss, ninkaada kaa dhintay, raali noqo," oo mataqaanaa waxaana kuu keenay, cuntaa kuu keenay, dharaa kuu keenay ima dhihin. Marka waxaa ogaadaya tiri naagahaasiiti in anina nolosheydii iyo gurigeyga iyo farxadeydii ani iga saara, because anina gurigeyga ugu sheekeyn jiray saa u faraxsanahay, saa u qanacsanahay. Ninkaygii shaqa ma haysto, wuxuu soo awooday iyo wuxuu noo keeno oo gurigu noogu keeno happy ku nahay, waxyaalihii ugu sheekeyn jiray tiri. Farxaddii may ii quurini dhahday, farxadday ii quuri waayeen miyaa? Adi gabadha nolosheeda dhulkay la galeen. Videogeedii ee ka sheekeynayso, video sidiisa ee ka sheekeynaysaa inta idiin soo dhigi doonaa, waa la dhegeysan doontiin idinkana dhegeysta. Ani waa soo dhegeysta, caloosha ay xanuuntay. Ani waa kasoo sheekeeyey, laakiin waa soo dhegeysta. Walaa sheeka calool xumo badan eh waaye. Naagaha qaarkoodana faa'iida ma lahan walaahi. Markii la dhahayo naagaha ha layska ilaaliyo, bini'aadinka isku mid ma aha, laakiin dadka qaarkooda farxadda ma lagu ogolo. Faqiir haddaad tahay, adoo happy in lagu arko lama ogolo, oo ma lagu noloshaada iyo happy ma ku ahan dadka, ma fahantay? Haddaa dhexdhexaad nolol dhexdhexaad aa ku nooshahana laguma ogolo, haddaa taajir tahana laguma ogolo. War bini'aadinka meel aa ugu badbaadaysid ma lahan, ma fahantay? Walaahi gabadha maskiinta ee farxadeedii, nolosheeda yaroo macaanka iska aheedoo macaan iyo jug iska aheeda iskaga faraxsaneed waa loo quuri waaye, oo mataqaanaa gurigeedina waa laga saaray. Gurigeeda maxaa laga saaray? Nolosha dhanaaba kaligeed laga soo dhigay. Marka waxaa waaye dadka qaarkood waa in layska ilaaliyaa. Noloshaada qof bini'aadan ha ugu sheekeynin, farxadaada qof bini'aadan ha ugu sheekeynin, haddaa saa tahay hataa qof bini'aadan ha ugu sheekeynin. Adig mataqaanaa dadka qaarka aa ugu sheekeynaysid noloshaada, dadka qaarka inaa kala soocatid waayo oo dhahdid yaa noloshaadi maanta happy kugu ah, kugu faraxsan, yaa kugu faraxsaneen. Ma no inaa dad adi aqoonin iyo ama dadaa korkaas iska arki jirtiin intaa noloshaada dhan aa miiska u saartid, aa ugu sheekaysid, lagu dhaho oo "Guess what, saan iyo saan waxaanay adi ma u qalantid, noloshaa ma ku jiri kartid," in lagu dhaho oo gurigaada lagaa saaro. Marka dadka qaarkooda waana kuma siinayaan. Dadka qaarkooda inay waxay iska dhigayaan, iyadaa dheheysabo, waxay iska dhigayaan inay ku support gareynayaan, ku caawinayaan, balaayo kaa dhigayaan oo nolol fiican nolosha ku jirta inay iiga kaa soo saarayaanoo nolol fiican ku gelinayaan camal iska kaa dhigayaan, innocent la iska dhigaya, ma garatay? Marka dadka qaarkooda ha la iska ilaaliyo, naagaha qaarkooda iska ilaaliya. Ani naagaha dhanaa xun ma idin dhahay, laakiin naagaha qaarkooda ha la iska ilaaliyo. Walaahi gabadhaan say ugu sheekeysa markaa arka, walaa caloosha dab camal ii horte. Sheekadeeda idinkana waa dhegeysan doontiin insha Allah. Videogeyga halkaan uu kusoo egyahay. Videoga hadduu kusoo gaaro, like, subscribe and share xaqiisaa siinaysaa. Nabadey.
So tell me, what's one thing you've done in your life that if you could go back in time, you would stop yourself from doing it?
Let's have it. Let's have it.
If I could remove one thing from my life, it would not be my marriage. It would be the voices I allowed into my head.
How?
I met my husband when he had nothing, no money, no cars, just me and him and peace of mind. We used to sit outside in the evening, laugh, gist. Back then, I used to say, "As long as I have you, I'm okay." And I meant it. Or at least I thought I did. My husband used to do a lot of things for me. They might not be big, but they felt real. If I complain about headache, he'll massage my head with warm water till I sleep off. If the food at home is not enough, he will say he's not hungry just for me to eat. Sometimes he will wake up very early in the morning to go and fetch water before I wake up from sleep. Some days when I'm tired, he will help me to wash plates even when I said he should not. And every single night, no matter how stressful his day went, he always asks me, "Are you okay? Hope you are good." Those things used to mean everything to me back then because they feel real and natural. Well, things didn't actually change suddenly. Everything started changing when life got a little better for us. He got a better job and we moved into a small apartment in a quiet estate. I remember the first night we slept there, we didn't sleep early because of Excitement. And nothing changed my husband. He was even better than before, and life continues. So after a year and a half, that was when we had our first child. My husband would carry the baby like it was the most fragile thing in the world. Sometimes I wake up in the night and I will see him watching the baby. He was not a perfect man. He forgets dates sometimes. And in fact, my husband doesn't know how to surprise like all those Instagram husbands. But he was always present, and that was all that mattered. Then I met new friends in the estate, women who looked like they had everything together, always well dressed, talking about luxury life, and they called themselves estate boss ladies. At first, it was just a conversation. Then slowly, it became something else. I would meet them for tea and they would ask about my marriage. And I would tell them it is fine, my husband is trying. And they would laugh. "Just fine?" one of them said. She said, "Do I have a car?" I said no. She said, "That means I still take the estate bus." And I said yes. She said that's a disaster at its peak. She said I deserve more. And the other one said I have to push him because men don't know how to do what is expected until you push them. They told me how they push their husbands to get where they are today, how they will not settle for less, but the absolute best. And slowly I started listening to those women. Then I started noticing things I don't used to notice.
What?
The way my husband repeated clothes and the way he calculated expenses before spending. The way he would say, "Let's manage this month." Before it was normal, but now it felt like suffering. Even the things I once loved about this man started irritating me. When he asked, "Are you okay?" it started sounding as if it was a noise. When he could not afford something expensive, I would start comparing him with the estate men. I stopped seeing his effort. I started seeing his limitation. He was still being the man I once prayed for, but I wanted things different now. I remember the first time I disrespected him publicly. We were at a small gathering when someone made a joke about men who could not buy expensive things. And I laughed and said, "Some people here need to be ashamed of themselves." Then I looked at him. People understood and laughed, but him, he did not laugh. That night, he did not talk. He just asked me one question. "Do you still respect me?" But I didn't answer him because in my mind, I feel justified. My friends told me about this reaction. They called it first stage. That is denial stage. But you have no choice later than to accept it. I remember what our first lady in the group said. She said he will appreciate it later when he sees it in a bigger picture. Because if you did not pressure him, he will never grow. And when he doesn't, you'll be the one to suffer. Then I started pressuring him, complaining and comparing, and he changed slowly. He stopped gisting with me. Well, I was not bothered because according to the estate boss lady, she said that was the first stage and the second stage. Until one day when everything broke. That day, I don't know how everything got bad. I could have controlled everything, but I didn't. It started like every other argument. I kept talking about money and how he's not doing enough. But this time around, he didn't keep quiet. He looked at me tired and said, "When did you become like this?" And I felt attacked. And I said, "Like what?" He just shook his head and said, "We used to be okay. What changed?" I laughed, but it wasn't even funny. You call this life okay? Always watching others live better and you're here talking about okay. He went quiet for a moment and said, "Since when did our marriage become a competition?" That question annoyed me. I now said, "Since I've started seeing what real men do for their wives." He looked at me as if he didn't even recognize me. Then he said, "When did these people start deciding what is enough for you matter?" Then I said, "It's because you are not man enough and I deserve better." He didn't move or say a word. I could have stopped there, but I didn't. He was still looking at me quietly when I said something that I shouldn't have said. Then I said, "I regret marrying you." The way When he looked at me, I've never seen him like that before. He looked empty, like something inside him closed. He nodded slowly, picked his phone, and walked out. I didn't follow him and I didn't call him because I was still angry at him. I was still feeling as if I was right. I sat there convincing myself that he would come back as always. Night came, he didn't return. I called him, he didn't answer. Then I told myself maybe he needed time. Then an unknown number called. I picked, it was a female's voice. Then she asked if I'm the wife of the owner of the number. I said yes. Then she said I should come to so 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 hospital. That there have been an accident and my husband is involved.
Jesus.
I didn't even remember how I got there, but I saw myself there. When I got to the hospital, the first thing I saw was his shoes. Then I saw him, but not the way I knew him. He was lying there, quiet, and machines were all around him. They said he was hit by a car while crossing the road. He didn't die, but he wasn't alive. He was in coma. I sat beside him every day, holding his hands, talking to him, crying, begging him that I didn't mean what I said, but no response. Days passed, week passed, and then one morning, then the doctor called me aside and said, "I'm sorry, ma, we did our best, but we couldn't save him." That was it, just like that. I stood there empty. Because the last full conversation I had with my husband was me destroying him with words. If I had protected my peace instead of chasing what is not mine, my husband would still be alive. Now let me tell you what I learned in my story that was too late for me.
Carry on.
People will sit with you, laugh with you, advise you, and still be the reason your home will break.
That is how human beings are.
Those same women, the ones that told me I deserve more. When everything scattered, when my husband was fighting for his life, everyone disappears. None of them came. It was just me and the weight of my own words. And when he finally didn't make it, I didn't just lose a husband. I lost the only person who truly stayed. And after everything, life didn't pause there. Reality came immediately. Bills, responsibility, and a child asking for a father I can never bring back. And that is it that made me feel like I wasn't enough. I was evicted when I couldn't pay rent anymore. And the same people who made me destroy what I had, none of those so-called boss ladies could do anything for me. None of them offered support. That was when I understood something. Not everyone that speaks into your life that is speaking to build you. Some people are speaking from emptiness. Some don't even know what they have, so they will never recognize what you have. While some are projecting their own dissatisfaction. Marriage is not a competition ground and definitely not something you will compare. It is in the person who stays with you even when life is not perfect. I had that, then I traded it for a life that is not even real. Now I am here raising my child alone, doing everything what we are supposed to do together all by myself. And the hardest part is not just the struggling, it is knowing that I had peace, then I destroy it with my hands. If you have something real, protect it. Don't allow outsiders to define it. Don't allow too many voices to enter something that it is yours. Because the truth is, those people that are pushing will not be there to carry your pains when it falls apart. I learned the hardest way, so I wish you to learn from my mistakes. Filter what you hear and guide what you heard, because once it is gone, no amount of regret can bring it back.